Si cad uga istaageen iyagoo diidan inay ictiraafaan, inay uga dambeeyaan qarannimada Soomaaliya, ixtiraamaan iyo siyaadada iyo dal la yidhaha Soomaaliya inuu jiro oo xurmo leh oo sharaf leh. Kibirku halkaasuu gaarsiiyey iyo xadgudubka. Arrintaas diinteenna Islaamka waxaa Alla uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka. Khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay laba mowduuc oo aada u muhiim ah. Mowduuca koowaad waxa waaye sida ay waajib tahay dadka muslimiinta ah in ay uga tacaawunaan oo isaga kaashadaan midnimada ummadda Islaamka iyo difaaca diinta iyo dadka iyo dalka muslimiinta ay degaan ay leeyihiin muslimiintu. Arrin waajib ah waaye, waana arrin aan ku xirayn magacaha muslimiintu ay la baxaan iyo buldaanka ay kala degan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin caqiidada tawxiidka iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo muslimnimada oo Ilaahay uu ku magacaabay, hal magac u bixiyo, yidhi: huwa samaakum almuslimiina min qabl. Mowduucaas marka waa qaada dhigi doonaa. Mowduuca labaadna wuxuu yahay, maadaama dal cadow ah oo diris la ah Soomaaliya oo Ilaahay qadarka Ilaahay diris ay ku noqdeen ay daandaansanayaan maalmahan dalka Soomaaliya oo waddanka Etoobiya, oo ay badda iyo barrigii Soomaaliyeed ay danaynayaan inay xoog ku qabsadaan, ay ku cagajuglaynayaan, oo goglihii ay dhigeen walaalaha Turkigu ay si cad uga istaageen iyagoo diidan inay ictiraafaan, inay uga dambeeyaan qarannimada Soomaaliya, ixtiraamaan iyo siyaadada iyo dal la yidhaha Soomaaliya inuu jiro oo xurmo leh oo sharaf leh. Kibirku halkaasuu gaarsiiyey iyo xadgudubka. Arrintaas diinteenna Islaamka waxaa Alla uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka iyo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meesha muslimiinta dardaaranka uu dhaafay oo mawduucaas ku wajahan, iyo waxa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka istaagaan arrintaas oo nala gudboon ayaan iyadana insha Allah khudbada uga hadli doonaa. Haddaba walaalayaal, annaga dad muslimiina ayaan nahay, caqiide ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga duwa ummadaha kaleeto caqiide ayuuna siiye la yidhaahdo caqiidat lislaam, oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, iyo arkaanta Islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo mabaadi'da Islaamka iyo maqaasida shareecada Islaamka ayaan anagu walaalo ku nahay oon ku midaysan nahay. Dadka muslimiinta Alla wuxuu faray midnimo. Alla wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khitaabkaas wuxuu u dhacayaa dhammaan muslimiinta inay midoobaan oo aysan kala tegin. Khilaafada Islaamka Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu bilaabay oo fii cahdi nubuwa bilaabatay, khulafaa raashidiin socotay, dowlatu Bani Umaya socotay, dowlatu Bani Cabaas socotay, mamaaliigtii socotay, fataraad kala duwan ilaa dowla alcuthmaaniya. Kadibna 1924-tii baa afka dhulka loo darayo, isticmaarka Yurub ayaa kala daadiyey muslimiintu. Marka hore dal midaysan oo hal meel looga taliya ay ahaayeen. Kabacdi waa la furfuray oo waa la kala daadiyey si awooddooda loo dhantaado. Waxaa laga dhigay gobol gobol: dowladda Masar, dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga, dowladda Yemen, dowladda Algeria, dowladda Morocco, dowladda Suudaan. Waxa aad aragtay dowladahaas faraha badan leh 57-da dal gaaraya muslimiinta. Xuduudaa loo kala dhigay, dastuuraa loo kala sameeyey, waa la kala xirxiray. Waa qayb ka mid a istaraatiijiyadda isticmaalkay ahayd si mid kastaba halkeeda loogu cuno oo loo liqo. Arrintaas iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani raalli kama aha, laakiin waaqic dhacay oo xaaladda muslimiintu ay daciifka ay ahayd ku dhacay waa haddii marka. Laakiin diinteena Islaamku waxay waajibinaysaa haddii buqco ka mida buqcadaha Islaamka lasoo hujuumo oo cadowga gaaladu ay isku dayaan inay dhacaan, hadday bari tahay iyo hadday bad tahayba, taa ka mida baa la ka dhigay dhulka muslimiintu ay leeyihiin. Hal qof oo muslimiinta xataa hadday ihaanaystaan, sida xilliga nabiga dhaca sala Allahu calayhi wasalam, gabar gabdhaha muslimaad ka mid ah ayay cawradeeda nimanka Yuhuudda ay bannaanka soo dhigeenoo ayadoo suuqa wax ku gadanaysa ayay maradii xijaab jilbaabkii ay wadatay bay xagga sare iyo xagga dambe intay isku xireen markay istaagtay baa cawradeedii muuqatay. Maxaa ka dhacay? Bani Qaynuqaac markay sameeyeen, nabigu sala Allahu calayhi wasalam gabadhaas cirdigeeda iyo sharafkeeda awgeed ayuu dagaal u iclaamay. Waxaa meel baa lagu soo xiray. Dowladdii Cabaasiyada, Almuctasim marka uu dalka xukumayey, gabar ayaa nimankii Kirishtanka ay duleysteen, ihaaneysteen, qafaasheen. Gabadhi markay qabsadeen wuxuu yidhi: waa Muctasama, ayay tiri, meel madaray ka tiri, waa Muctasama, maanta Muctasam hadduu imaqli lahay bay tiri, badbaadin lahaa. Marka warkii la soo gaarsiiyey, warqad buu u qoray ninka ahay ee maaragtay gaalka ahay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaadan gabadhaas soo dayn, wallaahi waxaan soo dirayaa buu yidhi ciidamo bilowgeeduna agteyda uu yahay, dhammaadkooduna agtaada yahay buu yidhi, oo arkaan.